In safiirka Soomaaliya jooga ee Itoobiyaanka ah la eriyey ahayd, lama eryin, isagoo weliba qarankii Soomaaliyeed aflagaadeeyey oo jaa'ifooyin fara badan geystay iyo haddana Muqdisho dhex joogaa uu bariiska cunahayaa.
Mhm. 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 What?
Intii bahdilada qaadan ma la yidhi, garoonkiibuu ka bilaabay.
Eh. Oo see.
Isaga waxaa loo soo diray wasiirkii ugu awoodda badnaa ee maaliyadda, isuguna xigeenoo nin Soomaali ah oo walaalkii ah.
Weliba nin Soomaali ah. What? What?
Markaa unbaa la jaray sawirkiisii gardam, lowgana waa lowgii Axmed Shide gardam, geeskaa yar calanka Itoobiya kasii muuqda gardam. Horta ninkan waa lala dardaarmay, waxaa la yidhi bahdilada qaadan.
Baadilaad marka maxay baadilaadka qaadantadii maxay dhashay?
Dhan kale u fahmay.
Hay.
Bahdilada qaadan ma la yidhi oo yaan lana bahdilin.
Hay. Mm.
Heesta calanka Itoobiya lagu soo dhameynaya b b b b ee haddii astaantii dhanada ninkan lagu soo dhaweynayay oo wasiirkii ninkii Soomaaliga walaalkii u ag taagan yahay iyo ayar iska dhaqaaqay.
Eh. Mm. Mm. Madaxweynuhu muxuu bare.
Haa, ma dhegeysan karo yidhi anigu heesta calanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee shir madaxeedka madaxda Midowda Afrika berri uga furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa. Sidoo kale madax kale ayaa halkaasi gaaray. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ujeedka shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono. Si gaara waxaan u eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu la tegayaa halkaasi ama uu uga hadli doonaa shirkan, khudbadiisu maxay daaranaan doontaa hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaan iyadana eegi doonaa boggeeda Facebooka sawirada lagu baahiyey ee safarkii madaxweynuhu ku tagay xaggaasi, oo iyadana arrin cajiib aha ay ku dhaqaaqeen dadka boggaasi gacanta ku haya. Saameynta ka dhalan doonta iyo micnaha ay keeni doonta ayaan eegi doonaa iyadana falkaasi ay ku dhaqaaqeen kooxda bogga Villa Soomaaliya ee Facebooka gacanta ku haya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ma kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama labada dowladood uu madmadow u dhexeeyey kadib markii kowdii bishii hore ay Addis Ababa is-afgarad ama heshiis ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, taas oo dowladda Soomaaliya iyo in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeedba ay si aad ah u diideen in Itoobiya ay badda Soomaaliya qaadato. Cabdi, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Addis Ababa waxaa kusii qulqulaya madaxdii Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tagay. Intana madaxweynaha u guda gelin, shirkan muxuu daaran yahay oo looga hadlayaa?
Shirkan horta waa shir caadi ah, waa shir muddaale ah, wuu muddaysnaa.
What?
Wuxuu marayaa meertadiisii 37aad ee shirka urur goboleedka Midowga Afrika ama qaaradda Afrika, madaxda Midowga Afrika.
Mhm. Mhm. Madaxda Midowga Afrika. Mhm.
37 jeer oo kani 37 ku yahay iyo 36 hore yay sidan oo kale u kulmeen.
Mhm. Mhm. What?
Intaa ay kulmayeen kulan walba duruufaha iyo marxaladaha markaa taagan yaa lagaga hadlay, waddan kastana caqabadiisu kusoo gudbisanaya.
Mhm. Mhm. What?
Shirku waa shir xilligiisiina yimid, nin walbana dhibka haysta yuu la yimaadaa, waa la isugu dan sheegtaa.
Mhm. Mhm. Yuu la yimaadaa.
Nin walba guntin buu taa ceesaantii ceel geysay baa la yidhi, ceesaantiisu marka nin walba wataa.
Mhm. What? What?
Innaga iyo waxaan la tagno iyo qolo walba iyo waxay la tagto iyo qolada ay Itoobiya ay suruufayaan iyo weeyaan.
Mhm. Mhm. What?
Sababta uu Itoobiya uga dhacayana, xaruntii Itoobiya, xaruntii Midowga Afrika yaa weli Addis Ababa ku taalla, walow lalahaa bishii hore waan guuraynaa ay lahaayeen oo sababo amni iyo waxyaabo fara badan oo jira ay u lahaayeen waan kacaynaa, oo meelo kale la raadinayo, South Africa iyo Nigeria iyo meelo kale loo wadwaday.
Mhm. Mhm. What? Mhm. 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 Mhm.
Anna aan lahaa Nairobi oo ma laga dhigo.
Madu.
Anna aan lahaa Nairobi baa ku habboone, Nairobi ma laga dhigo.
Hey. What? Minaad tagtaa marka adigu?
Haddii meesha kuu dhowan baa moogta fiicane, haddii Nairobi hadda laga dhigo farteena gaadha,
Waa tahay. Mm. Waa tahay.
safar badanba maynan u galleene, aroor kastoo wax dhaco waan hor istaagi lahay.
Mm.
Shirkaasi isagoo hadda Addis Ababa jooga haddana Nairobi ay nooga dhowaan lahay, oo Nairobi siyaasad ahaan dad aan isgalaan gal leenahay oo maxaan ku dhahayay waxyaabaha mooshinada iyo shaqaale hoosaadka iyo garab orodka iyo ilaaliyayaasha iyo waxyaabahaasoo dhan, ama Soomaalida Kenya ha hesho ama Soomaalida qumaba ha heshee, waa un la heli lahaa.
Mm. Mm. Waa tahay. Mm. Mhm. Mhm. What?
Marka Addis Ababay xarunta ku taallay, muddadiisiina wuu gaadhay, sababtaasuu u dhacay.
Mhm. Mhm.
Waxaan u gudagelaynaa uun innagu ka Soomaali ahaan maxaan la tegaynaayo iyo su'aalaha noocaasee kala unbaan u gudagelaynaa.
Mm. Mhm. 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 Waa tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu tegey. Tegitaankiisa bal ka warran sida loo soo dhaweeyey, maadaama labada dowladood xurguf ay u dhexaysay.
Ka waran bal sida loo qaabilay, yaa soo dhaweeyey Madaxweyne Xasan?
Xasan wuu tegay isagoo dardaaran qabuu tegay, isagoo aad loola dardaarmay ayuu tegay.
Waa tay tegitaankiisa ay dambeeye, dardaarankaas muxuu ahaa? Yaa la dardaarmay?
Waxaa la yidhi, waxaa la dardaarmay madaxdii uu ka tegay ee wadanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanadii iyo rag fara badan baa la hadlay, si public iyo si hooseba.
Waad.
Tagistiisuna waa horu shaaciyey.
Waad. Kismaayo markuu joogay wuu shaaciyey inuu xagga aadayo.
Yuu shaaciyey.
Weliba talafska waa la isweydiinayo, waxaa la lahaa madaxda Soomaalida loogama baran inay dhahaan dalhebel baan tegaynaa.
Ha tegin baa la yidhi. Haa.
Waxay ka keenaan ama ay kala kulmaan ama ay
Iga sii warhaya ahaydoo wuxuu isaga laftiisu ogaa waddankan inuu dhiiqa yahayoo kadisa kaga dhigin buu lahaa. Aaditaankan aad baa loo duray.
Waata.
Mid waa midda koowaad ee Itoobiya iyo
Macnaha waxaa dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ka hortegayay haddii uu tagi lahaa isagoo aan dadka Soomaaliya u sheegin in la yidhaahdo waxaa weeye waaba ogaaba heshiiskii.
yaabaa la dhihi lahaa. Wuu xarooday, wuu ogaa, waxbaa la dhihi lahaa, moogtahay.
Waata.
Marka uu isa sii uu sii afeefanayay.
Marka waa sii afeeftay. Waata.
Waxay la yidhi horta waddankan wuu inagu xadgudbay, raaligelina mayna ka bixinin, xadgudubkiina way ku sii dhiiran tahay. In hoos loo dhigo meeqaamkeeda diblomaasiyadeed yaa macquul ahayd baa la leeyahay. Inay
Waa qodobada qaar ee dardaaranka madaxweynaha la siiyey.
dardaaranka waxaa weeye in hoos loo dhigay ahayd, in safiirka Soomaaliya ee Addis Ababa jooga loo yeedhay ahayd, loomase yeedhino. Intuu markii hore soo tegay haddana wuu noqday, sababtana lama garanayo.
Waata.
In safiirka Soomaaliya jooga ee Itoobiyaanka ah la eriyey ahayd, lama eryin, isagoo weliba qarankii Soomaaliyeed aflagaadeeyey oo jaa'ifooyin fara badan geystay iyo haddana Muqdisho dhex joogaa uu bariiska cunahayaa.
Waata.
Taasna qodob la ilduufay weeye. Qodobka saddexaadna in waxay ahayd wasaarad arrimo dibadeed la dhiso.
Waata.
Waddanku wuxuu ku jiraa dagaal diblomaasiyadeed oo culuse, in wasaarad diblomaasiyadeed, wasaaradda arrimaha dibadda oo diblomaasiyadda iyo xidhiirka iyo oo nin karti leh oo aqoon leh oo madaxweynaha laftiisa uu kaga seexan kara la dhisay ahayd.
Waata.
Tunka uu madaxweynihii ku wataayo waddankuu tagaba isaga unbaa sarsarifanayo ra'iisul wasaarihii, maxaan ku dhahay, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan ba isla all in one.
Waata.
Taana waa la durayay oo waxyaabaha dhaliilaha loogu soo jeedinayay yay ahayd inuu sameeyay ay ahayd.
Waata.
Waxaana bataatanba aad looga soo horjeedsaday tagitaankiisa. Waxaa la yidhi inuu tago ma ahayne, ra'iisul wasaare inuu tagana ma ahayn, madaxweyne inuu tagana ma ahayne, ra'iisul wasaare ku-xigeenka in la diray ahayd keligii, ama wasiirka arrimaha dibadda keligii in la diray ahayd.
Waata.
Sababta uu madaxweynuhu u tagayo ma hawshanaan madaxweyne mooyin cid kale qaban karin, fariinun baa la geynayaa meesha, fariintan cid kastoo geysaa ku filaan lahayd.
Waata. Waata.
Arrintaa ilduufkaana qalad bay ahayd. Waxaa looga digay oo dhan walba looga istaagay oo loogu dardaarwariyey inuunan bahdilaadi noo keenin. Waxaa loo sheegay Abiye nin wejila ma ah, Abiye uu ka suurtoodaa baa la yidhi inuu ku bahdilo, weji mala baa la yidhi ninkaas, waa nin bahdilada qaadan.
Waata. Waata. Marka bahdilada qaadan intaad marka dardaarankii bay ahayd.
Intii bahdilada qaadan ma la yidhi, garoonkii buu ka bilaabay.
Oo see
Madax baa soo dhaweysay, weliba nin Soomaaliya loo soo diray isaga.
wasiirka maaliyadda loo soo diray Axmed Shide.
Uhuru Ruto Islaam baaba loo soo diree, islaan yar yaaba loo soo diree oo meeshii gabadheena inay joogtaan u malaynayo.
Aha.
Isaga waxaa loo soo diray wasiirkii ugu awoodda badnaa ee maaliyadda, isuguna xigeenoo nin Soomaali ah oo walaalkii ah.
Weliba nin Soomaaliya. What? What?
Markaa unbaa la jaray sawirkiisii gardam, lowgana waa lowgii Axmed Shide, gardam geeskaa yar calanka Itoobiya ka sii muuqda, gardam niman show.
Macnaha Villa Soomaaliya sawirada lagu soo baahiyey waxaa la jiray dhammaanba sawiradii wasiirka maaliyadda Itoobiya iyo wixii macnaha mas'uuliyiinta soo dhaweeyey.
Wixii garab didayoo dhan Villa Soomaaliya way wada jartay.
Maxaa micnaa ku jira markay soo kordhinaysa?
Wax Etoobiyaana lowga Axmed Shide, lowga Axmed Shide oo kursi yar Xasan Sheekh agtiisa ka muuqday, waka waka lowga Axmed Shide la leeyahay yaa kaga jiray. Calanka Itoobiya la gooyey, wasiirkii soo dhaweeyaa la gooyey, garoonka xataa waxaa la sameynaya iyagoo nool nool sama joogaan, iyagii sawirkoodii baa la gooyey.
Wayba joogaane, maxaa la goyn macnaha?
Waa dagaal, waxaa la yidhi isjir baa la yidhi oo ugu dagax tagay.
Markay jirtii wey dadka.
Isjirtii buu wada gooyey sawiradii.
Waata.
Waxaa kale oo la yaab leh, garoonkii calanka Itoobiya halkan uu taagan yahay oo askartii baa haysta, askartan Bambeydii waa Etoobiyaan, calankii bay haystaan, ma ogtahay?
Hay.
Gardam askariga calankii iyo kii ayuu waa la isla gooyey.
Maxaa loo de kuwo badanna waa arkaya online ku jiro, de ku jiro Villa Soomaaliya.
Waxaa la soo reebay Hade kaasi calanka African Unionka iyo calanka Soomaaliya bay haysteen.
May macnaha waxaa ka wadaa askartii baanbeydahay, askar badan baa arkaya oo hadda
Askarta ma badnayd, kii u sokeeya calanka Itoobiya waa la isla gooyey, waa la isla gooyey, intii kale waa la daayay.
baa la gooyey, inta kale waa la daayay.
Sababta marka
Ma dagaal shaasheed ba?
inuu shaashadu inay saa u dagaalanta garan maayo, laakiin wixii Soomaalida ay ku tilmaami jirtay dagaal shaasheed yuu ahaa.
Astaghfirullah. Waata.
Waa la bogaadiyey durba, tallaabay qaadeen cajiib ah. Waxaa ka go'an Xasan inuu dagaalamo, inuu mowqif adag ka taagan yahay, message buu gudbinayay, sawiradaa la wada gogoyey, waa dagaal.
Marka masawiro la jaraa waxa weeye dagaal noqonaysa marka.
Ragisgurayo buu yidhi ninkii irbadda xaday moogta.
Hadda meel xun bay naga maray
Geel laga dhacay yaa irbad soo xaday.
Hey.
Ragisgurayo yidhi.
Astaghfirullah.
Marka inaan dhul baan goosan bay leedahay inaan sawir ka wada goyno.
Waa argoos.
Waa jawaab argoos. Intaasaa la sameeyey. Waxaa la yidhi
Cabdiyow, Madaxweyne Xasan marka laga soo tago in buggii Villa Soomaaliya soo gelay sawiradii oo sawirkii iyo jilbihii Axmed Shide la gogooyey, madaxweynuhu waxaa leeyahay iyadana markii meesha lasoo dhaweeyey tallaabo kale oo dad badan ay aada isu weydiinayaan buu ku dhaqaaqay.
dhinac go-an
Maxay tahay tallaabadaas?
Horta ninkan waa lala dardaarmay, waxaa la yidhi bahdilaada qaadan.
Baadilaad marka maxay baadilaadha qaadantadii maxay dhashay?
Dhan kale u fahmay. Bahdilaada qaadan ma la yidhi oo yaan lana bahdilin. Heesta calanka Ethiopia lagu soo dhameynaya b b b b ee haddii astaantii dhanada ninkan lagu soo dhaweynayay oo wasiirkii ninkii Soomaaliga walaalkii u ag taagan yahay yaa iska dhaqaaqay.
Madaxweynuhu Muxuu marka
Haa. Ma dhegeysan karo yidhi anigu heesta calanka. Warbaahintu waxay waday heesta calanka taagan oo ninkii calankan lahaa oo isla haysiinaya mana lahayn. Axmed Shide uu qod yahay oo intuu dig ku jiro ay baambaydi garaacayaan. Habkan asluubta iyo protocolkuna uu yahay labada nin inay isku mar degaan oo gar hor maraan ciidanka sharfaya salaan sharafta siinaya hor maraan. Ayarba Xasan isagoo keligii iska tallaabsanaya iyo
Waxaa la arkaya sawirka Axmed Shide oo meeshii taagan.
Wuu kaga tegay meesha heestii oo socota iyo Axmed isla taagan buu ka tegey. Waa bahdilaadii diidan yahay marka.
Miyuu ilaaway ninkuna Soomaali yahay?
Soomaali ninkan Ethiopia uga soo uray.
Waa Ethiopia uga soo uray.
Marka ninkan Xasana dhanka xag jirnimada ayuu ka qaatay. Soomaaliduna hawshaas way u direen.
Marka dadaalka la fogaadaya.
Dardaarankii uu si wuxuu u fuliyey 200%. Marka sawiradii uu ka googooyey, heestii calankooda socotay uu iskaga tegey. Maxaan ku dhahaayey, waa dagaal adag buu bilaabay.
Waa saase.
Marka hadduunaban maxaan ku dhahaayey degitaanka lafteeda hadduuna odhan banaankaasaan gogol dhiganaya oona hoteelka loo soo dhiga diidin saana masaajidda hadduuna seexanin.
Astaghfirullah.
Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wuxuu la tegayaa dhowr qodob.
Muxuu la tagay? Waa run oo dee nin walba meesha Waa ceesaantiisa ceelkiisa.
Ceesaantii ceelkiisa.
Aadan Barre ku maahmaahi jiray. Madaxweyne Xasan, madaxweyne kaasi kolley wixii dee dalkiisa gudihiisa ka jira iyo wixii guudba qaaradda dee mushkilad ku ah ama caqabad buu la tegayaa meesha uga hadlayaa.
yuu la
Madaxweyne Xasan muxuu la tegayaa miiska Midowga Afrika?
Dhowrta qodob la tegay waxay shaaciyeen oo bajka Villa lagu soo shaaciyey Villa Soomaaliya inuu ka go'an tahay meel adagna ka taagan yahay go'aanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladeeda iyo madaxweyneeda iyo kurtigoodba ku xadgudubka qarannimada oo go'aankii badda ah meel adag oo xilafur ku dhow inay ka taagan tahay.
What?
La dagaalanka argagixisada, cimilada, deris wanaagga, saboolnimada, waxyaabaha qaaradda dib u riday ka hortageeda, waxyaabahaasoo dhowr qodoba yuu la tegayaa bay dhaheen. Laakiin geela hal baa lagu qurxiyaaye, hasha lagu qurxinaya geela waa go'aankan badda. Dagaalkaasuu la tegay.
Marka qodobada kale oo dhan markii la fiiriyo dee
Waa iska afka unbaa lagu qurxinaya.
Waxaa u adag oo Soomaalida isha ku haysaa kan hadda arrinta khilaafka ah. What?
Kaas af ku haysaayo, kaasunbuu la tegay isagu. Marka intuu meeshaa tagay inuu uun saddex wallaahi ku maro inaan waxa soco ka soconaynin marag iyo markhaatina laga noqdo waa ujeedka dhabta ah ee uu u socdo.
Waa tahay. Dabcan dee wafdiga la socda madaxweyne wasiir ku-xigeenka ku jiro iyo wasiirka waxbarashada iyo waxaan imanaynaa, ma kulmi doonaan Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan, maadaama Madaxweyne Xasan uu ugu tagay Abiy gurigiisii, Abiyna gariga daraba ay ka go'an tahay in badda Soomaaliya uu qayb ka mid ah uu qaato oo weliba uu ku qamaamayo kaloo meel qoorta ka soo ridanayo, ma kulmi doonaan?
Duur qordinle Talyaaniga horta shir sidan oo kale ay isugu tegeen.
What?
Oo shir Ha, Uganda isugu tegeen.
Uganda ka horreysay isugu tageen.
Uganda weliba dee way kulmi waayeen oo kii dee Abiya kusii hor dhaaka dhaakooday ee ku bahdilay.
What?
Talyaanigana iyadana Xasan Sheekh Maxamuud uu gafuurka u dadbay oo iyadana way kulmi waayeen.
What?
Kabtanaa timid.
What?
Kana kii hore uu ka bedelan yahay.
Waa saas.
Wadanku waa wadankii qordii lays haystay, iyadaa marti loo yahay, waxyaaba fara badan bayna saameyn ka leedahay. Ninkan Abiy ana waa lasoo wayaa sugaan is ololin u yidhi, waa la sasabayaa.
Hays ololin baa What?
Maraykankiina meeshu joogaa. Ha is ololinin baa laleeyahay. Maraykanku waxaa soo baxaysa xogo oon helaya in ay cadaadis ku saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo.
Abiy Axmed.
Abiy Axmed, ama ha la qariyo ama ha la baahiyo, Abiy iyo Xasan Maraykanka isu geyn.
Marka qoorta isu gelinaya.
Qoorta la isu gelinayaa.
Waxay kala qaadan baa la arkay.
Waxaad kala qaadaan kala qaadan leh.
Marka Xasan ma cadaadiskaas ma aqbali doonaa?
Waa khasab, waa aqbali, waayo Maraykanku waa nin kaftami kara maaha. Wuu isu geyne, maxaa faa'iido ay kala dheefayaan unbay tahay natiijada iyo waxaan isweydiinaynaa. Laakiin iyada la isu geyn, waa la isu geyn. Maraykankana hawshaa wada. Wixii looga digayna Xasan intaasi ahayd.
Hadday la isu geeyo maxaa is leedahay uu ka soo bixi doonaa?
inay wax laga Bataatan baa nimanku markay coloobaan inay kala fogaadaan baa fiican.
Waa saas.
Rag wada col wada hadlay heshii baa la yidhi.
Waa saas.
Hadday wada hadlaan way heshiinayaan, xun bay ku heshiin. Kolay ku heshiiyaan inay istaayaan, kolay ku heshiiyaan inay bad kala qaataan, koluu yidhaahdo war intaa badda ana qaado, intan deegaanka Soomaalida idiga haysatana iisoo bedel.
Waa saas.
Waxun baa lagu heshiin.
Waa saas.
Hadduu laakiin rageed yahay
Madaxweyne Xasan.
Xasan hadduu rageed yahay, intuu isu fiiriyo dhulka laga haysto iyo inta hadda laga rabo, kolley inta laga rabo waa laga qaadan lahaa, inta laga haysta iisoo wareeji buu odhan lahaa.
Intaana qaada.
Intaana qaado.
Haddi waa meeshii uune.
Waa ajinta meesha ku jira.
Inta kale lagu darsane.
Lagu darsan maayo.
Dee maxaa la soo
Intan intayna ku xididaysan baa laga laba celin karaa, moogtahay.
Inta hadda ay rabaan, intii hore sii haystaan ka sugaysa soo
Ah.
Dee ninku hadduu ku daba maray.
Hadduu ku daba maray waa la isu celino. Jabuuti baa xagga kaa, moogtahay. Meeshan ma sii haysanayo, mana xididaysaninoo mayna dadka isdhex gelin hadda. Laakiin Jigjiga waxaad ku arki dad odhanaya Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaan baan ahay, oo laga dhaadhiciyey oo ku dhashay oo la dhalay oo wixii ah. Haddii marka lughayo intay isla qabsanayaan baad bahooda haddana soo didin lahayd, moogtahay.
Waa saas.
Saasaa u dhaami lahayd. Laakiin col wada hadlay heshii baa la yidhi.
Waa saas.
Soomaaliya oo dhanna waxay ka soo horjeeday inay is arkaan. Inay is arkaanna way dhici. Maraykan baana isu keeni, way kulmayaan, waxay kala heli doonaanba. Waxaa intaa u dheer Xasan inta uu meesha joogo kulan dacoodiya waxa la dhaha jira.
Waa saas.
Wadan kasta oo dan ka gashay yaa gaar la isu arkay.
Waa saas.
Sidani may kula quman tahay, sidana la nagu hayaa, maxaan sameeyaa, maxaa khibrada weligii tan oo kale ma idinku dhacday, sideed ku xalliseen? Waa xuuraansi, waa la isshukaansan. Marka kulan duceedyo wadamada, maxaan ku dhahay, dhibabka hadda Soomaaliya haysta xaliyey oo dhan iyo la waxaysmayaa, sida argagixisada, dhaqaala darrada, musuqa, maxaan ku dhahay, maamul goboleedan awoodda badan ee maalinba mididhan u istaagayso, qabyatirka dastuurka, waxyaabaha caqabadaha ee hadda isaga hortaagan dhammaantood khibrado iyo cashiro iyo meesha uga soo kororsan Xasan.
Aad baa
Waxaan u malaynayaa sababta ugu badan ee hadda uu isagu u interest garanayo inuu kulamadan muhiimka ah tagana inay tahay ajendayaasha noocaas ee wax ku hagaya ama ku maamulayo inuu kasoo kororsado ka helo.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Daawad. Qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waa shirkad la hubo oo loo hayaamay waayadan, heer sare weeye hawsheedu, hadal un wadi maaya ina mari. Haddaba hubaal weeye warkaygu, dhulka ay ku hayaan iyo halka uu ku yaallo naftayda ku hurdooto maalin baan habeen mooday. Waa dhul aad u ballaaran, bilan oo barwaaqo ah, bulsho yahay halkaas bishaaraan idinka sida. Shirkadda dhulalka ee Chechero Construction and Supplies waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso dhul aad u ballaaran oo loogu talagalay guryo real estate ah oo leh masaajidkii, ceelbiyoodkii iyo dhammaan adeegyadii kale. Goobihii waxbarashada ayaa ku xiran dhulkan, wuxuuna ku yaalaa magaalada Ongata Rongai oo Nairobi ku dheggan, waana meel hawale, jawigeeduna uu degan yahay, qiimuhuna macquul yahay. Wixii faahfaahin ah shaashadda eeg. Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.